Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa maanta gaaray magaalada Boorame, isagoo daah furay barnaamij loogu magacdaray Maxbuus la Afur Madaxweynaha. Axmed Daacad, wariyaha RTN ee magaalada Boorame, ayaa warbixin arrinka ku aadan halkaasi nooga soo diray.
Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta si rasmi ah xabsiga dhexe magaalada Boorama waxa uga daafuray barnaamijka uu dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, uu daafuray, kaasi oo ahaa Maxbuus la Afur Madaxweynaha. Waxaana wasiirka munaasabadaasi daafurka kala qayb galay maayirka magaaladani Boorama, Maxamed Xuseen Meedhane, iyo taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe, waxaana uu sheegay.
Saacatul wasiir, halkan waxaan ku wadnaa barnaamijkii Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maxaabiista dalka ugu bisha Rabadaan afurkooga uu isdul saaray isagu. Annaguna aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa. Ilaahayna ha ka siiyo ajarka iyo xasanaadka bisha Rabadaan uu maxaabiista dalkao dhan u fidiyey. Ku soo dhowaada wixii annaga gobolka Awdal ahaan xabsigan oo ilaa Selel ilaa Awdal ka kooban maxaabiisteedii. Xoolihii waa kuwan, waa la qalay, raashinkii iyo wixii kale gudahaad ku soo aragteen. Marka waxaan ku leeyahay ku soo dhowow, saan u shaqaynay nidaamkiina waad arkaysaa, wasiir.
Intaasi kadibna waxaa isagu hadalka qaatay maayirka magaaladani Boorama, Maxamed Xuseen Meedhane, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Barnaamijkan La Afur Madaxweynahaagu waa mid taariikhi ah oo ku suntan yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Runtii waana mid loo baahnaa, waana sadaqo gaadhay halkii loo baahnaa oo dad u baahnaa gaadhay. Dadka maxaabiistihii waxay mas-uuliyad ka saaran tahay mas-uuliyiinta qaranka kala duwan oo u horreeyay madaxweynaha qaranku. Runtii mas-uuliyadda uu qaatay madaxweynuhusa saaray waan uga mahad celinaynaa. 30-ka maalmood barnaamijka La Afur Maxbuuskaaga ah runtii waa mid loo baahnaa, aad baan ugu mahad celinaynaa wasiir, adiga iyo madaxweynahaba.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo gabagabeeyey wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, waxaana uu sheegay.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maantaonu joogno Boorama oo maalintii labaada bisha barakeysan Rabadaan, oon u joogno barnaamijkii la magac baxay Maxbus la Afur Madaxweynahaaga, oo maanta nagala soo qayb galay maayarka magaalada Boorama, taliyaha xabsiga Boorama. Dhammaantood waxaanu ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalkay kasoo qayb galeen, ay nagu soo dhoweeyeen Boorama. Aad baad ugu mahadsantay maayar iyo taliyaha xabsiga Booramaba. Alxamdulilaah, barnaamijkii horaantiisii wuxuu Ilaahay noo keenay raxmaddii Ilahay buu noo shubay. Waxa weye qofku markuu daryeelo kiisa dhibaataysan, madaxweynihii wuxuu daryeelay kiisii xabsiga ku jiray, kiisii xorriyadda laga qaaday ayuu daryeelay. Alxamdulilah, maanta Somaliland dhammaanteed way rooban tahay. Waxaad arkaysaa qofku markuu daryeelo ka miskiinka, kiisa taagta daran, waxaad arkaysaa raxmadda Ilaahay buu Ilaahayna siinaya oo isaguna Ilahay uu noo naxariisanaya. Marka alxamdulilah, barnaamijkan madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba waan uga mahad celinaynaa.
Waa Axmed Daaca, telefishinka caalamiga RTN, Boorama.